Qaar ka mid ah tumaalada degmada Togwajaale ayaa sida fiinta uga qayliyey cadaalad darro ay kala kulmeen maamuladii kala dambeeyey ee degmada Togwajaale iyo weliba heer gobol. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Halkan ayaa ah meeshii ay mar hore kala kulmeen rasaasayn keentay dhimasho iyo dhaawacba, islamarkaana ay hadda iska horkeen dhexdooda ah ay sheegeen inuu maamulka degmada Togwajaale ka dhex qarxiyey. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ninkaasna waa Sheekh Muuse, 92 jir baan ahay, waana halkaan ku dhashay magaalada Wajaale. Dhulkii aan lahaa een Wajaale kulaa dhammaan waa layga wada. Dhulkii layga qaatay meeshaa gudaafadda buura gudaafadaha yaallay markii nala siinayey waan dhisan kari weyne meeshaa. Idinkaa is haysta, idinkaa sidana, idinkaa sidana, oo sharciga Soomaaliya miyaanu kala saarin ummadda? Waa kaa sharcigiina lagu siiyey eenu kulyaanu deganin Oomaar agtiisa. Marka hore Ingiriiskii baana siiyey, waana laga qaatay. Dadkaadii u soo cabbay deeto. Markii aanu meel kala fadhiisana garan weynamaan dawladda u nimid. Waa dhulkayga waa nalaga wada qaatee, meelna siiya baanu nidhi. Halkaasoo gudaafadda taalle Wajaalo oo dhani markhaati ka tahay waxaan ka gorray iyaa nala siiyey. Waxaan meeshaasoo maaragtaan maanta foolxumadeed iyo siday tahay. Berri markaa nadiifiyuun baa laygu qabsanoo magaaladii uga raray oo meeshaa layga qaadan. Wataa dhacday. Waxa weyn sharciga iyagii wakaa aanu kulena 110 sharciyo wada fool fayl ku wada jira waan soo qaadaya, waan horgeynayaa xukuumadda. Waxaan leeyahay dalka waan ku gacan gallay, dhulkaan ku lahayn oo dhan dad baa adeegsoo ku ganacsada, annaguna annagaa ka cawlana dee kolba gidaar fadhiisanayna, gidaarkiina lagaga daba imanayo. Marka waxaan maxkamadda xukuumadda ka codsanaynaa inay waxa igan yarayna siiso faraha nooga qaato, oo sidaa ummadda u dhisanaysaan u dhisanaynaaye nooga qaadaan faraha hadday maamul tahay.
Tiro kooban oo la garanaya haayeen. Meelaha iyagii waa la dhacay, waa la boobay, awood baan loo sheegtay, waa laga qaatay. Meel baan degnay, kiran laga qaadi jiray. Maalin alaabtan loo daadinayo, maalin waxaan ku idhi loroolaya lacagta biiriya, rafaad baan kusoo marnay. Haddaba say doontaa noqotay, waanu ka soo baxnay. Maanta dawladdu intaa bay jir waanu siinay. Iyadii baa rafaadkii horeen soo gallay iyo waxaan ku idhi wixii aan hanti aan lahayna laga qaatay nagaga daran.
Dhiigga iyagii ku daatay.
Waxa weeye halkan waa lagu xabadin gaaray. Anigii kula hadlay waxaan ku laba askari bay erid maalintii Alla u naxariistay inaan ku dhintay, adeerkana ku dhaawacmay. Dadkeedun baan dhamaan. Haddana waxa weeyaan maadaama markaa dadka ay kala garanayaan, waxa weeyaan maanta inay isku dilin. Barasaabku waa nin cusub maanta isaga la keenay. Waxaa muhiima inuu sharciyada eego, uu hadduu sharci wax ku maamulayo, uu sharci ku fadhiyo, uu dee sharci wax ku kala saaro. Hadduuna ku kala saarayna, ee tumaal oo dhan ha siiyo, tumaal oo dhan ha idhahdeen wadan guud ha ka dhigo, macal kuwa sariimada, kuwa magaranaysa meelahaas ha wada keeno. Waxa weeyaan shay ummaddaaba la mid nahay dhistay. Waxaanu maanta u baahannahay maadaama rafaadkaasi nagu soo maray oonu intaasoo dhan magaranaysaa wax ayagaanu ku soo rafaadayna oonu gudaafadii say noqotay, maanta Ilaahay dee nimco nooga dhigay. Dee hashayadii waa dhashaynu barasaabkii dowladdu nooga hadho oo waxaan doonnaan ka dhiganno, annaga ikhtiyaar u leh. Laakiin haddii waxa weeyaan iminka magacaanta ku akhriya waa kuwa sharcigii dhulka waxaa laga qaaday cashuurtii macal way dhan tahay. Barasaabka wasiirka howlaha guud waa loo geeyey, wuxuu yidhi isagu ma garanaysaa sharcigiini waad haysataan inigaas kale, laakiin barasaabku imika waxbuu isku dhex qaldayaa, waxbuuna isku dilayaa. Waxa weeyaan ninka maanta Etoobiya kasoo tallaabay, Etoobiya igaga yimid, dee waxbaan ilama leh. Hadduu tumaalnimo doonayda waxaan birtoon ka wada shaqeynaa, taasi ma noqonayso waxsasiin. Maanta waanu inii xaadno, waanu inii nadaafina. Waxaan ka codsanaynaa barasaabka iyo dowladda hoose inay soo degaan iyagu qaataan mar hadduu maanta.
Si kastaba ha ahaatee, qayladhaantoodan ayaa ah mid ay kaga cabanayaan haybsooc ay kala kulmeen maamuladii kala dambeeyey ee magaalada Togwajaale oo uu ugu dambeeya kan wakhtigan jooga oo dhulkoodii ka barakicinaya. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebile.